Fadhigii maanta golaha wakiilada Somaliland waxa ay maanta ku ansixiyeen islamarkaana ay ku meelmariyeen lix xubnood oo ka tirsan komishanka doorashooyinka Somaliland ee cusub, marka laga reebo xubintii xisbiga mucaaridka ee Waddani oo aan xaadir ka ahayn. Haddaba ansixinta 60-ni xubnood ee komishanka doorashooyinka Somaliland ee cusub ayaa waxaa soo dhoweeyey afhayeenka golaha guurtida Somaliland, xildhibaan Cabdulqaadir Maxamed Xasan Indho Indho, isagoona si gaara ula hadlaya Universal TV waxa uu yidhi:
Dee horta waa xilkoodii iyo waajibaadkoodii dastuuriga ahaa. Annagu selectionkaanu qaar leenahay, waan hambalyaynayaa. Waxa weeye iyagaa selectionka leh, iyagaa ansixinta leh. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa sida fiican ee weliba aqlabiyadda ah ee ay u ansixiyeen. Saaka waxaan maqlayey halkan niman taagtaagan oo le maxay ahaayeen askartan. Askartu waxay ka mid yihiin marka ay dhibaatooyin la sheego iyo fidno aan jirin waddanka la geliyo, shirguddoonnadu xaq bay u leeyihiin inay security-ga dalbadaan. Cid dhibaato may geysanayn, cid wax may yeelayn, mudanayaasha may cambusayn. Waa waajibaad dastuuriyahoo ay shirguddoonnadu leeyihiin. Waan ku ammaanayaa Baasha hadduu u yeedhay oo uu de ciidankii magaalada unbuu ahaa, qaranka unbuu ahaa ee bilayska ahaa. Marka waan hambalyaynayaa. Waxaa kalean hambalyaynayaa madaxweynihii soo qoray, soo gudbiyey ee yidhi waajibaadkiina dastuurigaa ka guta. Waxaa kalean hambalyaynayaa golaha wakiilada ee aqlabiyadda ku ansixiyey. Waxaan si gaara u ammaanayaa xubnihii, waxaan ugu ammaanayaa golaha wakiilada xubnihii golaha iyaga ka yimi ee ay ansixiyeen, anigoo kulligood ansixinta ay wada ansixiyeenba ku ammaanaya.
Xildhibaana, waxaa jira dhowaan guddoomiyihii baarlamaanka Puntland xilka laga qaaday, deegaanada gobolka Sanaag ka tirsan buu joogaa. Ka Somaliland ahaan iyo ka xildhibaan ahaanba sideed u aragtaan?
De waxaan u aragnaa nin dhulkiisii ka maqnaa oo ku soo noqday, meel aanu lahayn oo waxba ku lahayn buu waxu doontay. Iminkana soo dhoweyn buu nagu leeyahay. Hadaayi minallaah, dhulkiisii buu ku soo noqday, dadkiisii buu u yimi. Dee waa soo dhoweynaynaa.
Laakiin xaggaasi waxaa jireen dhaqdhaqaaqyo kale ay ka wadaan arrintaasi ka
Waxbaa dhaqdhaqaaqyada maawal bay teele inoo dhigan jireen. Sida baad idinku uga baqataan saxaafadda haddaad tihiin, nimankan annagu ugama baqanno. Waxa weeyaan niman tola baanu nahay. Waxa weeyaan waxaanu isku leenahay ixtiraam. Ixtiraamka hadday garan waayaanna dee waanu annagaa tilmaamaynaa. Inta badan waxaad maalmaha wadwadeen deri baa sidan yidhi, deri baa sidan yidhi. War Deni waanu u turaynaa, nin buu ka cararay golaha wakiilada adarkiisii. Ma waxay kula tahay waxa halkaa noo yaallay inuu xejinayo? Marka annagu ka baqi mayne, waan tilmaamaynaa. Waxaan leenahay meel waxaad joogtaa xasaasiya inaynu iscaawin oo cooperationka iyo aynu nabadgelyada iyo sidii madaxweynayaasha kaa horreeyey Farool oo kale aanu wada shaqayno. Xasaradda iska daa, meel aan deegaankaaga ahayn iyo meel aadan xukumin fidnaha ka abuurin. Waxa fiican inta aad hayso inaad ku fara adeegto, inta aadan xukumin ee meel kale Somaliland gudaheeda ahna inaad ka dayso xasaradda.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.